Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaal cusub, aragti cusub, video cusub. Maanta maxaa nii hayaa? Maanta waxaa nii hayaa video xasaasiyadiisa wata. Mataqaanaaye diyaaraddii 37 sannadood aanan fadhiisan, diyaarad 37 sano la waayey, diyaaraddii 37 sano la waayey, 1955kii ay diyaaraddaasi kacday. Diyaaraddaasaan nii wadaa maanta, mataqaanaaye istuwaarkeyga amba soo xasuusiyey qisadeeda. Ka warama, mataqaanaaye, haddii aad diyaarad raacday oo diyaaradda 2 saacadood inay meel ku geyso ay ahayd, ayna meeshii 2 saacadood maahane, yacni airportka airportkii maaheen, wadanku wadankii maaheen, meeshu meeshii maahen. Adiga waa yaabsan tahay, waxaad leedahay maxaa ka khaldan pilotka mise ninka diyaar wadeenka, maxaa ka khaldan baa isleedahay. Laakiinna ka waran haddii maahan meesha waxa khaladka ee waqtiga ayaa khaladka lagu idhaahdo, sidee bay noqon lahayd aragtidaadu? Diyaaradda magaceega waxaa la idhahdaa Pan Am 914. Waxay ka tagtay Miami 2dii bisha toddobaad 1955kii. Waxaa dhacday inay diyaaraddaasi kacdo. McDonnell Douglas ayaa la oranayay. Iminka McDonnell and Douglas bay yihiin, labada society way kala baxsan yihiin. McDonnell and Douglas ba awal laysku oranayay. Waxay mataqaanaa ay tegaysay Miami. Marka 47 qof bay ahaayeen. 47ka qof, pilotki, laba pilota iyo labo hotelier la yidhahdo, afar hotelier la yidhahdo, intaasaa dadka ku baxday, mataqaanaaye, diyaaradda tegay. Marka diyaaraddu waxay inay socodeed 2 saacadood. Dhulku normal buu iska ahaa, uu fiicnaa, mataqaanaaye, mushkilad may lahayn. Halkan markay ka duushay ugu arag dambeysay, yacni inay cityga markaa ka baxaysid dee aqaladii iyo waxyaabahaas baa kuugu dambeysay. Bes normal, dadka caadi bay haayeen, sidii caadigay haayeen dadku oo mataqaanaaye soo xasuusiyeen volka caadiga la raaco oo volalka kale lamid ah oo normalka ah ayay iska ahaayeen dadkii. Diyaaraddii markay hawada isku shareertay ay ka baxday, mataqaanaaye, zonekii caadiga koforkii zaani u joogsatayba, dadkii way iska saareen saantuuradoodii, mataqaanaaye, normal iskaga noqdeen, cuntay iska dalbadeen, qaarkood way iska ciyaareen, normal ay iska ahayd lifeku. Marka bahashaasi New York ka baxday ee Miami ku socotay, 2 saacadood normal ma ay ugu tala gashay inay hawada ku yani ku dhex jirto. Dan waxaa dhacday marka diyaaradana markii ugu horeysa maahan, mogtiin, markii ugu horeysa maahan, dhowr jeer ayay baxday oy soo noqotay, oy baxday oy soo noqotay. Waa dee qof iska garanaya maxaa deenay trajet baa la dhahdaa ama dariiqa hawada iska garana wayaan maahan. Qof mataqaanaaye loo yani diyaarad maanta ugu horeysa maahan. Diyaaradda waxaa isweydiin mudan leh, diyaaradda maxaa ku dhici doona hadhow toole? Marka diyaaraddii laga sugayay Miami laga sugayay, waxaa dhacday in mataqaanaaye soo xasuusiyey bacda 4 saacadood, 7 saacadood, 4 saacadood oo la sugay iyo 2 saacadood, 3 saacadood oo kaloo la iskaga biirsaday, diyaaraddii maba soo degaysaba Ilaahay amarkiis. Diyaaraddii waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay, waa la sugay, waa mataqaanaaye waa lala hadlay, raadiyo ma jiro, hadal ma jiro, waxba ma jiraan, nothing, nothing, nothing waaye. Marka 7 saacadood la sugay, la baadigoobay, mataqaanaa raadaarka xataa ku jiri waayey, ay dadkii isleeyihiin maxaa dhacay, mataqaanaa raadiyoogii lala hadlay, ee raadiyoogii wax kasoo neefanayana jirin. Waxaa la iri 7 saacadood hawada ma ku jiraysee, adig ugu badnaan mataqaanaaye soo xasuusiyey mastawaagii Diyaaradaha loogu talagalay inay hawada ku lalaan haddeed waxaa ka dhamaanaya carburant-gii waxaa la yidhaahdo. Markaa diyaaradda shil bay gashaa laisleeyahay, moogtaa, shil bay gashay. Meeshana ay maraysana waa océan-ga dushiisa la yidhahdaa, océan-ga dushiisa ay maraysaa. Marka waxaa la sameeyey bes investigation la diray. Waxaa dhacday in mataqaanaaye dadka loo diro oo la idhaahdo, "Walaalayaalow, dadkii marin-gii iyo garde-côte-kii iyo gaararashkii iyo maritime-kii iyo wixii in la idhahdo, orda dadkii soo doodoona." Dadkiina waa la doodoonay, la doodoonay, la doondoonay, la doondoonay, la doondoonay, bes waxba waa la waayay. Halkey ku dhacday? Halkey bay mataqaanaaye? Ma dad nool baa jira? Ma dad dhintaa jira? Ma dad mataqaanaaye intay wax ku noqdeen haddana secours sugayaa jira? Waxba, nothing, nothing. Océan-gii dhannaa, meeshii dhannaydee badweyntii, waxba waa laga waayay. Bes in badan baa la doondoonay, in badan baa la doondoonay, waxba waa la waayeba. Waxaa la idhi yacni wax uun ha la helo, waxba waa la waayay. Bes waxaa la yidhi, dadkan maxaa ku dhacay? Maxaa ku dhacay diyaaradani? Sidee bay wax u jiraan? Halkee bay ku dhacday? Baddii waa laga eegay, berigii waa laga eegay, wax dhintay iyo wax nool midna toona ma jiraan. Diyaaraddii maxaa ku dhacay la isweydiinaya maahano. Bes authority dadkii oo madaxda sare waxay yidhaahdeen, ila wa ila diyaaraddan ha la helo. Waa la waayey. Waxaa la yidhi, bes hadday saa tahay, dadkii waxaa laga yidhi diyaaraddaasi way halowday, meelay ku halowdayna ma garanayno. Dadkii 40-ka iyo 50-ka adiga iska dhe qof ahaana waxaa laga yidhi, "Walaalahayo, ka sabra, geeri iska dhigta, idinkayna jirta," ayaa laga yidhi. Dadkii waa iska sabreen, dad baa geeri iska dhigtay, dad baa yidhi, "Maya, maya, anagu ma dhiganayno." Bes marka waxaa dhacday mataqaanaa, markaas waxaa dhacday inay mataqaanaaye adi dadkii haddii toole iska sabraan, noloshii ay normal iska noqoto. Diyaaradda wax ka hadlaya la leeyahay, meel ay ku dhacday la leeyahay, ee dadkii intii dee iska samaysanaysa geeriyadana iska samaysatay. Bacda maalmooyin, maalmooyin kabacdi, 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 bilooyin iska dheh, waxaa dhacday 140 kilometer meel u jirta meeshii, meel oo mataqaanaaye magaalo iyadna ah, waxaa dhacday mataqaanaaye in aéroport-keegu oo iska normal ah oo mataqaanaaye ninkii oo mas-uulka ahaa oo ka ahaa meeshan oo tuurka dadka laga eego oo diyaaradaha laga eego iska yimid subaxdii normal. Bes kaafeegiisii iska wataa, wixiisoo dhan maalinta isagaa mataqaanaaye eegaya diyaaradaha iyo waxyaabahaasi. Waxaa dhacday in mataqaanaaye in écran-ga hortiisa yaalla inuu ka arkay dhil dhil dhil. Wuxuu arkay diyaarad. Diyaaradee? Bal idinka maskaxdiina gasho, diyaaradee? Waa diyaaraddii intaa oo san bilood lala'aa, xataa bilo maya, xataa way badatay moogtahay, lala'a ayuu ka arkay. Haba ka arka ma ba'anee, haba ka arka ma ba'anee, dhiin dhiin bahashaasi dadka maxaa dana ilaaliya diyaaradaha waxay eegaan mataqaanaaye diyaaradda halkay kasoo kacday, say usoo kacday, meesha may ku jirtay, register-kii, wixii oo dhan baa la baadhaa moogtay. Register-ka meel ay kaga jirto ma jirto. Muu panic-eynba, muu walwalinba. Waxaa iska dhici karta diyaarado oo dadka kale iska leeyihiin, baasasku iska leeyihiin, amba mataqaanaaye diyaarad jet privé iska oo qof bini'aadan intuu iska leeyahay iska wato oo meel ay fadhiisato la waa iska soo fadhiistaan. Laakiin investigation aa lagu sameeyaa, waa la dabaguraa, dabagur baa dhacda. Bes yani way iska dhacdaa, waxyaaba iska dhacween. Haye, waxaa la moodayaba diyaarad yar oo jet privé miya, wax yar diyaarada jaadadka qaaday, waxaasaa la moodaya. Na waa waxaa la arkayba bahal intee leeg oo dad intee leeg wada ayaaba meesha laga arkayba. Hee, maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan. Telefoonkii baa ayuu kula hadlay. "Alo, alo, Alfa, Alfa," iyo waxay is yidhaahdaan de, "Meeday, meeday," iyo is yidhaahdeen. "War ma ayo war?" Markaasay yidhaahdeen ninkii silence radio maxay maya wuxuu ka yidhi, Wuu maxaa ideenay, waxbaa soo dhex galay. Halkeen joognaa? Maxaa dhacay? Ya, maxaa dhacaya? Bismillaahi araxmaan, maxaa dhacay? Maxay ka dhigan tahay? War Karakaasaa joogtaa buu ka yidhi, meel Karakaas la yidhahdo Miami 140 u jirta buu ka yidhi. Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Waxyaabuu is weydiinayaa, wuxuu weydiinayaa yacni maxaa kugu dhacay? Halkeed ka timiday? Meel ma kaga jirtid registerka? Maxaa dhacay walaalow? Waxay fahansii buu ka leeyahay. Waa ninkii tourka jooga maahano. Bas ninkii kalena wuxuu ka leeyahay, maxaa dhacay? Maxaa? Ninkii wuuba soo fadhiisiyeyba diyaaraddii. Diyaaraddii sidaasuu u soo fadhiisiyey, labada lugood dhulka markuu keenay, waxaa dhacday mataqaanaaye gacantii wuxuu ka soo saaray mataqaanaaye ninkii pilotka ahaa wuxuu ka soo hadlay caadi, iminka fasiix baa loo maqlaa wadkiisa. Wuxuu idhi, waxaan ahay volkii Panama 914, 914, ka soo kacday Miami ku socota halkaas Miami ku socota oo ka soo kacday dhinacaas. Wuu yaabay ninkii. Bismillaahi raxmaan, maxaa khaldan? Maxaa khaldan buu yidhi. Sidaa buu eegaba ninkii. Bismillaahi raxmaan. Wuxuu ka yidhi, war anigu waxaan degayey 2dii bishii toddobaad 1955kii baan degayey, 9kii subaxnimo ayaan degayey. 2000 oo kilometer meel u jirta meeshuu ku degayay horta ayuu joogaa ninkan. Kow, taas waxaa kaga daran 1992kii baaba la joogaaba. Wax u dhexeeya 37 sano, 37 sannadood waaye. 37 sano halkay ku maqlay diyaaraddani? Waa kan idinba soo fahmay. Waa wax iga yaabiyey, waa waxaan la yaabay, waa waxaan ila al'aan qisada markaan ka sheekaynayo aan waxyaabo soo qaqabanayo, yani waxaan soo qaqabanayaa hadallo, hadalladii way iga babaxsanayaan baad moodeysaa inaan wax madaxay ka dhex dhegaysanayaad moodeysiin. Waa naxsanahay, waxaan ka naxsanahay diyaarad ka soo kacday Floride oo Miami ku socotay oo 2 saacadood uu mataqaanaaye qaadan lahayd oo degi lahayd 2dii bishii Juwiye 1955kii, waxay degtay 2000 oo kilomitir meel u jirta 1992kii. Bal idinka takhayal gareeya. Bismillaahi raxmaani raxiim. New Yorkay ka soo kacday. Liinkan uu ninkani sheegayuu leeyahay liinkaasaan soo maray, maba liinka diyaaradaha ay maraan maba jirtaba. Kow, diyaaradan Douglas laysku leeyahay, shikradan labada shikradan, shikradahan wayba kala baxeen, laba shikradood bay yihiinba oo isgarab yaal. Dee maxaa khaldan? Bismillaahi raxmaan. Beri horaaba mataqaanaa ugu dambeysay adduunka. Yacni welibana waxaa la isweydiinayaa diyaaraddu wax xagtina may lahayn, maxay dhacday? Halkay kuu dhacday? Waxba yani wax xagtina may lahayn. Ninkii wuxuu sameeyey pilotkii dib intuu gacanta soo saaray, gacanta intuu soo saaray ayuu mataqaanaayey kasoo tuuray daaqadda, kasoo tuuray calendriergii. Dadkii maanta waxay la yaabsan yihiin waa calendrierga daaqadda laga soo tuuray 1900 iyo mataqaanaayey 55kii kasoo rog celaayey. Marka dib bay diyaaraddii u kacday, ay u qaadatay, maxaa deenay, volkii u qaadatay diyaaraddii, sidii baa lagu waayay. Histoirekaasi miyuuna yaab lahayn? Anu waan yaabee, idinku maa yaabtee? Diyaaraddaasi dib waa loo waayay. Dadkii kadib ay iyo mataqaanaaye cid aragtay, dadkii imika dib bay ugu investigeeyaanoo diyaaraddii Panamaga, Panama 914ka, Panama 9 iyo 14, 914, halkaa baa lagu sheegay, san baa la idhahdaa, laakiin diyaaraddaasi waa la leeyahay. Bes waxaa la hubaa oo hubaala inay ka soo kacday dhinacaas ayna fadhiisatay meel 2 kilomitir, 2000 oo kilomitir, 2 kilomitir waa maxay, 2000 oo kilomitir u jirta meeshii ay fadhiisan lahayd bacda 37 sano ka bacdi.
War muuqaalkan muuqaal lamida intaanan ku kulmayna waan yaabee, idiga bar ra'yigiina iiga soo dhiiba commentiga. Waxaan igaga tegayaa sidaa iyo salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.